Waxaa sharaf ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ay halkan ku samaysay, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada, oo lagu taageerayo bilashada xisbiga Nagaad. Waxaan rabaa si kooban inaan hadal jeedintayda uga hadlo Soomaaliyadii aynu jeclayn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xisbiga Nagaad Soomaaliya iyo ujeedooyinkiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku soo gebagabeeyo warkayga mahadnaq dhammaan intii qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay xafladdan ballaaran. Wakhtiga awgiis aad ayaan u koobaya. Waxaan rabaa dadka dhallinta yar oo halkan iigaga muuqda oo aan waxyaabo badan oo laga yaabi karo Soomaaliya in laga sheego aan fursad u helin, si kooban inaan ugu sheego. Inaan sidoo kale ka hadlo dhibkiina soo maray, inaan aada uga hadlo qorshahayga maahee, waxa aan hiigsanayno inaanu ka hadlo. For your information, Soomaaliya waxay ahayd qaran ballaaran oo Geeska Afrika caanka ah, oo marka laga hadlahayo lagu xanto awoodda ugu badan Geeska Afrika halkaasay taallaa, oo lagu xanto ammaanka ugu badanu Geeska Afrika xaggaasu yaallaa, oo lagu xanto dhaqaalaha ugu fudud, ugu saldhig adag ee Geeska Afrika wuxuu yaallaa Soomaaliya. Intaa ka soo kow, waxay Soomaaliya caan ku ahayd adeega qofka muwaadinkaa la siiyo meelaha ugu sarreeya caalamkay kaga jirtay. Ilmaha muwaadinkaa marka uu dhasho waxa uu heli jiray barbaarin, waxa uu heli jiray waxbarasho free ah, waxa uu heli jiray caafimaad ilaa iyo uu ka gaaro shaqo oo loo diyaariyo, aan qabiilka iyo MB-ga iyo cid kale loo marine, xuquuqdiisa muwaadinnimo uu ku helo. Dalkii intaas lahaa annaga Soomaali ah yaa gacmaheenna 90-kii ku burburinay. Waxaan caalamka soo marin baana soo maray 10 sano oo xiriira dowlad aan dal aan dowladu ka jirin annagaanu aragnay. Waa ka soo tagnay. Mahado ha ka gaadha Jabuuti, 2000 waxaa lagu sameeyey Carte dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya. Carte dowladdii lagu sameeyey maanta waxaa laga joogaa 25 sano. Mbagathi baa la yimid oo dowladda Kenya ayaa aada isu xisaartay, waana ka abaalhaynaa, waana ammaanaynaa. 25-kii sano oo aanun hadda fadhinay, 10-kii naga khasaartay marka laga tago, weli ma anaan dhaafin wax la yidhaahdo dowlad nugul. Dowlad nugulla waxay ku sii gaarsiin kardhaa haddaan laga tashanin dowlad la'aan. Haddaba markaan si kooban u hadlo, Soomaaliya khatartaas ku jirta ayaa aniga iyo Nagaadba u yeertay. Xaqiiqatan markaan idiin sheego, anigu hadda hortiinaan ka hadlahaya, anigu ma jecli xukum, ma jecli siyaasad, laakiin badbaadada dalkaan jeclahay. Haddii xaaladdu sidaan maanta ka bedelaan lahayd, waan hubaa anigu ma soo doonteen xukum iyo siyaasad, ma soo doonteen. Laakiinse tan maanta joogtaa waa waajib muqadis ah qof kasta oo Soomaaliyeed, dowlad nugul oo kuu gudbin kardha dowlad la'aan in laga istaago. Anigu waxaan u taagnahay oo aan idinla wadaagahayaa, sida aan ku imidna aysan ahayn choice anigu aan leeyahay ee isxilqaan ay tahay, inaan murashax madaxweyne noqdo. Xaqiiqatan marka aan idiin warramo, anigu ma haysto dana gaar ah, kama lihi xukunka Soomaaliyeed oo Ilaahayna og yahay. Aad jeebabka ka soo buuxsatid uguma socdo, qabiil hebel aad ka aargoosatid ama shakhsi hebel uguma socdo. Dadka iyo dadka Soomaaliyeed wax dan u ah armaad halkaas ka gaari kadhaa baan ugu socdaa. Armaad Soomaaliyadaad aqoon jidhay oo in badani oo hadda meelahan iiga muuqdaa ay wixii adeegii aan sheegahayay ka soo faa'iidaysteen oo anigu aan ka mid ahay, inta caafimaadka iyo nolosha la haysto armaad wax ka celisaa baan leeyahay. Qofkii aan dan intaa ka badan lahayn, diyaar waxaan u ahay soona dhawaynahayaa inuuna joingareeyo. Ninka qofkii u ciil qaba jeebka inuu buuxsado ama hebel ka aarsado ama qabiil hebel meel uu keeno, kuuma baahniyo, iska joog. Waa war cadwo. Hawshaas ayada ah Saansaanka sidaan ummadda Soomaaliyeed ka arkay, waxaan rajaynahayaa ummadda Soomaaliyeed waxay qabsatay ayadaa qabsatay, meeshay gaartayna ayadaa gaartay. Hadda sida ii muuqata ee Soomaali waxay diyaar u tahay kacdoon lagu bedelahayo 10 sano oo dowlad la'aanah iyo 25 sano oo dowlad nugul ah oo loo bedelahayo Soomaaliyadii la aqoon jiray oo iyo meel ka sii sarraysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynahayaa in wakhtigu noo hagaago, in danahaas laysku afgarto. Aniga iyo tiimka aanu ka tirsanahay ee Nagaad waanu isu xilsaaray arrintaas. Soomaali waa la soo tashanay, laga bilaabo Australia ilaa Canada, geyiga Soomaaliyeed oo dhan iyo Geeska Afrikana waa marnay. Waxaa ii soo baxday in Soomaali hoggaan u baahantahe ay diyaar tahay danaheeda inay Soomaalinimo iyo dowladnimadeeda inay qabsato. Midda aan u taagnahay aniga waa middaas. Runtii marka la fiirsho, waxaan Ilaahay ka rajaynahayaa sidii odayadii badnaa iyo ikhyaartii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa oo halkan ka hadlay ay ka hadleen, Soomaaliya waa mudan tahay in dowladnimo iyo dalkay ahaan jidhay inay noqoto ee Allaha noo fududeeyo. Waana wada dadaalaynaa. Qof kasta oo meeshaan jooga iyo inta naga dhagaysanaysa idaacadaha iyo telefishinadana, inta aanu ugu yeeraynaa nin qofkii ay dhabka tahay, wiil iyo gabarba, garabka iyaga soo istaag. Allahana guuleeyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqahayaa ee gabdhaha soo qabanqaabiyey iyo jaaliyadda soo qabanqaabisay ee kulankan maantayto oo aan aada ugu yar sheekaysanay yaan si gaara ugu mahadnaqahayaa. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqahayaa dowladda Kenya oo noo suuragelisay intaan oo Soomaali ah inay waddankeeda ku qabsato xafladda intaan la eg, una fududaysay dalkoodii iyo danahoodii gaarka ahaa siday uga hadli lahaayeen inay ayagu leeyihiin ayna maaragtay xor u yihiin. Dadka dowladaha caalamka intaa lagama helo. Waanu uga mahadnaqaynaa, gaar ahaan dowladda zamankan jidha oo Soomaalida gacan fiican siisay. Annaguna waa u mahadnaqaynaa. Diyaarna waxaan u nahay gacan fiican annaguna inaanu ku qabanno yaanu diyaar u nahay, qalbiga yagana wax fiican u gelino. Soomaaliyay, Soomaaliya waa noo baahan tahay maantay. Maalin ka daran oo ay baahidaasi gudashadeedu taagan tahayna ma jirto. Aan gacmaha isqabsanno. Waana mahadsantihin. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ay halkan ku samaysay, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada, oo lagu taageerayo bilashada xisbiga Nagaad. Waxaan rabaa si kooban inaan hadal jeedintayda uga hadlo Soomaaliyadii aynu jeclayn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xisbiga Nagaad Soomaaliya iyo ujeedooyinkiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku soo gebagabeeyo warkayga mahadnaq dhammaan intii qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay xafladdan ballaaran. Wakhtiga awgiis aad ayaan u koobahayaa. Waxaan rabaa dadka dhallinta yar oo halkan igaga muuqda oo aan waxyaabo badan oo laga yaabi karo Soomaaliya in laga sheego aan fursad u helin, si kooban inaan ugu sheego. Inaan sidoo kale ka hadlo dhibkiina soo maray, inaan aada uga hadlo qorshahayga maahee, waxa aan hiigsanayno inaanu ka hadlo. For your information, Soomaaliya waxay ahayd qaran ballaaran oo Geeska Afrika caanka ah, oo marka laga hadlahayo lagu xanto awoodda ugu badan Geeska Afrika halkaasay taallaa, oo lagu xanto ammaanka ugu badanu Geeska Afrika xaggaasu yaallaa, oo lagu xanto dhaqaalaha ugu fudud, ugu saldhig adag ee Geeska Afrika wuxuu yaallaa Soomaaliya. Intaa ka sokow, waxay Soomaaliya caan ku ahayd adeega qofka muwaadinkaa la siiyo meelaha ugu sarreeya caalamkay kaga jirtay. Ilmaha muwaadinkaa marka uu dhasho waxa uu heli jiray barbaarin, waxa uu heli jiray waxbarasho free ah, waxa uu heli jiray caafimaad ilaa iyo uu ka gaaro shaqo oo loo diyaariyo aan qabiilka iyo MB-ga iyo cid kale loo marine.
Xuquuqdiisa muwaadinnimo uu ku helo. Dalkii intaas lahaa annaga Soomaali ah yaa gacmaheenna 90kii ku burburinay. Waxaan caalamka soo marin baana soo maray 10 sano oo xiriira dowlad aan dal aan dowladu ka jirin annagaanu aragnay. Waa ka soo tagnay. Mahado ha ka gaadha Jabuuti, 2000 waxaa lagu sameeyey Carte dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya. Carte dowladdii lagu sameeyey maanta waxaa laga joogaa 25 sano. Mbagathi baa la yimid oo dowladda Kenya ayaa aada isu xilsaartay, waana ka abaalhaynaa, waana ammaanaynaa. 25kii sano oo aanun hadda fadhinay, 10kii naga khasaartay marka laga tago, weli ma anaan dhaafin wax la yidhaahdo dowlad nugul. Dowlad nugulla waxay ku sii gaarsiin kardhaa haddaan laga tashanin dowlad la'aan. Haddaba markaan si kooban u hadlo, Soomaaliya khatartaas ku jirta ayaa aniga iyo Nagaadba u yeertay. Xaqiiqatan markaan idiin sheego, anigu hadda hortiinaan ka hadlahayaa, anigu ma jecli xukun, ma jecli siyaasad, laakiin badbaadada dalkaan jeclahay. Haddii xaaladdu sidaan maanta ka bedelaan lahayd, waan hubaa anigu ma soo doonteen xukum iyo siyaasad, ma soo doonteen. Laakiinse tan maanta joogtaa waa waajib muqadis ah qof kasta oo Soomaaliyeed, dowlad nugul oo kuu gudbin kardha dowlad la'aan in laga istaago. Anigu waxaan u taagnahay oo aan idinla wadaagahayaa, sida aan ku imidna aysan ahayn choice anigu aan leeyahay ee isxilqaan ay tahay, inaan murashax madaxweyne noqdo. Xaqiiqatan marka aan idiin warramo, anigu ma haysto dana gaar ah, kama lihi xukunka Soomaaliyeed oo Ilaahayna og yahay. Aad jeebabka ka soo buuxsatid uguma socdo, qabiil hebel aad ka argoosatid ama shakhsi hebel uguma socdo. Dadka iyo dadka Soomaaliyeed wax dan u ah armaad halkaas ka gaari kadhaa baan ugu socdaa. Armaad Soomaaliyadaad aqoon jidhay oo in badani oo hadda meelahan iiga muuqdaa ay wixii adeegii aan sheegahayay ka soo faa'iidaysteen oo anigu aan ka mid ahay, inta caafimaadka iyo nolosha la haysto armaad wax ka celisaa baan leeyahay. Qofkii aan dan intaa ka badan lahayn, diyaar waxaan u ahay soona dhawaynahayaa inuuna joingareeyo. Ninka qofkii u ciil qaba jeebka inuu buuxsado ama hebel ka aarsado ama qabiil hebel meel uu keeno, kuuma baahniyo, iska joog. Waa war cad. Hawshaas ayada ah, saansaanka sidaan ummadda Soomaaliyeed ka arkay, waxaan rajaynahayaa ummadda Soomaaliyeed waxay qabsatay ayadaa qabsatay, meeshay gaartayna ayadaa gaartay. Hadda sida ii muuqata ee Soomaali waxay diyaar u tahay kacdoon lagu bedelahayo 10 sano oo dowlad la'aan ah iyo 25 sano oo dowlad nugul ah oo loo bedelahayo Soomaaliyadii la aqoon jiray oo iyo meel ka sii sarraysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynahayaa in wakhtigu noo hagaago, in danahaas laysku afgarto. Aniga iyo tiimka aanu ka tirsanahay ee Nagaad waanu isu xilsaaray arrintaas. Soomaali waa la soo tashanay, laga bilaabo Australia ilaa Canada, geyiga Soomaaliyeed oo dhan iyo geeska Afrikana waa marnay. Waxaa ii soo baxday in Soomaali hoggaan u baahantahe ay diyaar tahay danaheeda inay Soomaalinimo iyo dowladnimadeeda inay qabsato. Midda aan u taagnahay aniga waa middaas. Runtii marka la fiirsho, waxaan Ilaahay ka rajaynahayaa sidii odayadii badnaa iyo ikhyaartii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa oo halkan ka hadlay ay ka hadleen, Soomaaliya waa mudan tahay in dowladnimo iyo dalkay ahaan jidhay inay noqoto ee Allaha noo fududeeyo. Waana wada dadaalaynaa. Qof kasta oo meeshaan jooga iyo inta naga dhagaysanaysa idaacadaha iyo telefishinadana, inta aanu ugu yeeraynaa nin qofkii ay dhabka tahay, wiil iyo gabarba, garabka iyaga soo istaag. Allahana guuleeyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqahayaa ee gabdhaha soo qabanqaabiyey iyo jaaliyadda soo qabanqaabisay ee kulankan maantayto oo aan aada ugu yar sheekaysanay yaan si gaara ugu mahadnaqahayaa. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqahayaa dowladda Kenya oo noo suuragelisay intaan oo Soomaali ah.
Inay waddankeeda ku qabsato xafladda intaan la eg, una fududaysay dalkoodii iyo danahoodii gaarka ahaa siday uga hadli lahaayeen inay ayagu leeyihiin, ayna maaragtay xor u yihiin. Dadka dowladaha caalamka intaa lagama helo. Waanu uga mahadnaqaynaa, gaar ahaan dowladda zamankan jidha oo Soomaalida gacan fiican siisay. Annaguna waa u mahadnaqaynaa. Diyaarna waxaan u nahay gacan fiican annaguna inaanu ku qabanno yaanu diyaar u nahay, qalbiga yagana wax fiican u gelino. Soomaaliyay, Soomaaliya waa noo baahan tahay maantay. Maalin ka daran oo ay baahidaasi gudashadeedu taagan tahayna ma jirto. Aan gacmaha isqabsanno. Waana mahadsantihiin.